Wasaare ku-xigeenkiina in la magacaabaa la rabaa ayaa la yidhi, ogolaha wasiirada inay cod bixiyaan ay isku raacaan, markaas kadib Digil iyo Mirifle nin ah in loo magacaabo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalaxna meesha laga qaado. Siyaasadda meeshaasay la gashay. Nimankan kaarar badan bay isticmaalaan, laakiin nimankii Dirta ayaa gish iyo gow male ayay taagan yihiin. Okay, sidoo kale galabta way shireen 55 iyagoo ah, furfur baa lagu sameeyey, qaar baa macnihii oggolaaday, qaarna way diideen. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ha la yaabin berri kasaa dambe in ma arkaysa baraha bulshada aad aragto Dir iyo Digil aw Mirifle oo is caynaya haddana colaad iyagoon dhex oolayn. Waa wax hadda la abuuray, waa wax ma arkaysa dareenka shacabka Caabudu waa fashilkii ka dhacay la rabo in looga jeediyo. Haddaba Digil iyo Miriflaha haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabayo, yay kala wataan? Yaa la wataa? Ilan waa lalaaluushaya, waan u jeednaa. Maadaama Digil aw Mirifle, Digil Cali uu yahay, Miriflena uu Maxamed yahay, Mirifle jagooyin badan uu haysto, guddoonka baarlamanka, stateka, intaasoo dhan uu isku haysto, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka Brofesor Cali Maxamed Geeddi, macallinkiisii ra'iisul wasaarihii hore uu ahaan jiray waagii Cabdullahi Yuusuf, waxaa lagu wadaa Saalim Caliyow Ibrow in loo dhiibo oo Digila, si Digil macnihii ganuunacooda uu yaraado, maadaama Digilku ay leeyihiin annagu wiilka aan dhalnay ee Mirifle ah waxba nooma oggola, isagaa madaxweyne guddoonkii ah, isagaa madaxweynihii stateka ah, isagaa wax walba ah. Warar kale waxay tilmaamayaan Abdicasiis Lafta Gareenna in uu wato, haddii awood qaybsigaasi Soomaali macnihii la wadaagayo, nin la yidhaahdo ganacsadaha weyn ee wiilkiisa u dheela Manchester City miya ma ogi, ama Manchester City miya, Manchester City inuu u dheelaan u malaynaya. Waxaa jira nin Digil iyo Mirifle ah oo wasiirka dekadaha dowladda Mayland ah ahaan jiray, wasiir federaal waagii horena, oo hadda ma arkayse xildhibaanna ka ah sida aan rajaynayo stateka Maryland, ama wasiir ka ah, wasiir weeye, wasiirka dekadaha waaye, Cali Afgooye nimay dhahaan oo maalqabeen ah oo Ilaahay hanti u dhiibay, wiilkiisana macnihii ciyaaraha ma arkaysa Ingiriiska naadiyada ka dhisan dheela. Abdicasiis Lafta Gareen ninkaasuu wataa ayuu doonayaa in ma arkaysa wasiirka macnihii yacni ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga dhigo. Warar kale waxay leeyihiin Cali Afgooye waa Geladii. Haddii jufada Digil iyo Mirifle hoos aad rabtid, waa boqortooyadii Afgooye. Sidoo kale waana aqoon-yahan iska jirya culus, gacan furan oo maalqabeen ah oo furfuran, Soomaali aqoon ah, dawlad yaqaan ah, siyaasadda aad ugu dheereeya oo weliba riboodhada ugu khatarsan adduunyada u qora weeye. Ilaahay aqoon u dhiibay, maal u dhiibay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow isagana waa Jiido, waxaa weeye waa Digil waaye. Sidoo kale nin kale oo waxaa jira isla Mirifle ah, magaciisa ma aanan helin. Ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay jufada Laysaan oo ah macnihii jufada uu ka dhashay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo muddo 4 sanaa nafsadeenna aanu taageeraynay markii qadiyadda Digil aw Mirifle aanu ka urinaynay markii xabsiga la geliyey. Markaasi kastoo ay ahaataba, macnihii nin waa Liisaan baa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka lala rabo, nin waxaa la yidhi waa Digil, ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow oo macnihii Jiidde ah, ninna waxaa la yidhi waa Geladi, waa Cali Bagadi, Cali Afgooye. Inahaasi markaan soo ururino, waxay u badan tahay haddiiba ay dhacdo in la magacaabo oo qawda maqashihii waxna hu qaban oo mawjadda dareenka shacabka iska jeedi macnihii aanay ku ekaan ay dhab tahay. Waxaa la yaab leh sababta saacaddan loogu soo beegay ballantii Digil iyo Miriflow baan iniin fulinaynaa oo aan ku ballannay macnihii inaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka aa qaadataan, ma arkayse macnihii xisbiyadan mid aa qaadataan. Macnihii sababta hadda ku soo beegay iyo hubkan la boobayay saca naasa adag iyo weedha waxa kulmiyaa la yaab lehe. Hadday dhacdana uma badna qof Miriflaha inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon doono, maxaa yeelay caqliga bani'aadanka ma oggola. Haddii Mirifle uu yahay ma arkayse guddoonka baarlamanka, awoodda labaad ee dalka Soomaaliya, hadduu Mirifle yahay ma arkayse madaxweynaha stateka Mayland uu yahay webiyada, hadduu ma arkayse Mirifle yahay taliyaha ma arkayse asluubta federaalka Soomaaliyeed oo awood qaybsiga ku yimaaday wixii Digil iyo Mirifle uu heli lahaa taliyaasha sare, suuragal ma ahan marka yacnii in Mirifle uu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeen marka, waayo wasiirka gaashaandhiggana waa Mirifle, wasiirka diinta Mukhtaar Robow Jaamac waa Mirifle, wasiirka macnihii diintana waa Mirifle, waa wasaaradda afraad ee ugu xoogga badan, guddoonkii baarlamanka waa Mirifle, madaxweynihii waa Mirifle oo macnihii stateka, taliyihii asluubta waa Mirifle, saraakiisha socotaa inta badan waa Mirifle.
Sidaasi awgeed waxay u badan tahay marka in Digil loo dhiibi doono, isagaana xaq u leh. Weliba jagooyinkan tirada badan ee hadda Mirifle uu qaatay in laga qaado oo Digilka waalidka ah la siiyo ayaa xaquu yahay marka aan xaqa ka hadalno. Marka walaalayaal, waxay u badan tahay marka Cali Afgooye ama Saalim Caliyow Ibrow ama midkood in jagadaasi uu qaadan doono oo Digil ah. Digilna markaasi awood qaybsigii sare somehow in ma arkayse ay wax gaari doonaan. Laakiin anigu ra'yiga aan qabo, ra'yi baan qabaa, ma arkayse ilama ahan in hadda la fulinaayo. Buuqaasaa laga rabaa macnihii in mawjadda Caabudu Waaq la isaga jeediyo, markaas kadibna yacnii meel kale bul ay ka tiraahdo Shabeellada Hoose waa idinla degnaa inay Dir ay tiraahdo, ma arkayse macnihii annagu macnihii Udubland Hargeysa Faysal Cali Waraabe uu ka soo hadlo, uu yidhaahdo ma arkayse meeshaan Udublaanaa ka jirta, meeshaan lama yaqaan, macnihi waxaa ma jiraan, ma arkayse iskale aduu sheekooyin noocaas oo hadhowdii Xamar shirar lagu qabta, Hawiye xagga kana ay soo taageeraan, kana ay taageeraan, ma arkayse macnihii la isku dhifto dad walaalo ah oo iyagaba dulman oo awood qaybsigii macnihii lagu dulmiyey, awood qaybsigii dalka macnihii ay qaateen qolo ama qoys keliya. Marka si kastoy ahaataba, macnihii cawada feer ayay ku dhowaadeen, ma arkayse xildhibaan wasiirrada iyo xildhibaanada, macnihii xildhibaanada Digil iyo Miriflana way soo urursadeen, xildhibaanada macnihii Direedna way soo urursadeen. Ma arkayse macnihii golaha wasiirrada markii sidaa loo fadhiistay ee la rabay in ma arkayse la meel mariyo, iyadana buuqaa ka dhashay. Marka buuqaasaa loo dan leeyahay barnaamijkaasi inuu fulaayo ilama ahan. Marka insha Allahu tacaala dad baa doonaya malaha ma arkayse kelmad iyo laba inay dhahaan, dadkaasi fursad ayaan siin doonnaa haddii suuragal ay noqoto. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaagno qormadii kululayd ee ma arkayse macnihii xisbiga ama Himilo Qaran uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu qoray Himilo Qaran Baarti ayaa lagu qoray horta xisbigii Himilo Qaran. War saxaafadeed waxaa la yidhi Muqdisho, 19-ka Luuliyo 2024-ka, xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga walacsan yahay, wuxuu leeyahay xoogoo farta aad bay u shiilan tahay, wuxuu aad uga walacsan yahay hubka ku soo qulqulaya dalka iyo colaadaha sokeeye ee ka soo cusboonaaday inta badan deegaannada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilo Qaran wuu sii hadlaya, wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu aaminsan yahay mas'uuliyad, yacni mas'uuliyad darro weyn inay tahay hubka tahriibka ah ee sida dhuumaalaysiga ah loogu soo gelinaya dalka, yacni lagu soo gelinaya dalka. Mas'uuliyad darrada iyo dhibaatada ka dhalatay hubkaasi ee dhimasho, dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawacba iyo khilaaf dadka deegaanada leh iyo dadka deegaankaba leh waxaa iska leh madaxda dawladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa iskale weeye mas'uuliyaddaasi. Iyadoo la wada ogsoon yahay in si sharci ah Soomaaliya looga qaaday cunaqabatayntii hubka, ayaa waxaan maangal ahayn in si dhuumasho ah looga soo tallaabiyo xuduudaha dalka hub baaxaddaasi la eg qaab aan sharciyadda hubka waafaqsanayn. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in hubkaas laga lahaa dano gaar ah oo lagu waxyeelaynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta dawlad goboleedyada ka aragtida duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Puntland baa lagu dili raba wey, iyo weliba Lafta Gareen. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ayaan darro u arkaa in dawladdu ka dhuumato mas'uuliyaddii amni ee dalka ka saarnayd, waxaana tusaale u ah qoraallada marin habaabinta ah ee ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Amniga. Xisbiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay dawladda Soomaaliya ugu baaqay uga fadhiyaan in ay u caddeeyaan ganacsatada ay sheegeen in hubkaasi yacni hubku lahayd. Waa in ganacsatada leh waa inay sheegaan hebel hebel hebel, waa inay dhahaan. Waay xisbigu wuxuu u arkaa in arrintan tahriibinta hubka uu carqalad ku noqon karo ka faa'iidaysiga xayiraadda, yacni xayiraaddii hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday. Xisbigu wuxuu kaloo welwel ballaaran ka qabaa in hubkaasi si sahlan uu u geli karo gacanta argagixisada, taasoo haddii ay dhacdo ay mas'uuliyaddeeda qaadayso madaxda dawladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay kula xisaabtamaan madaxda dawladda federaalka Iyo hay-adaha amniga mas'uuliyad darrada iyo gaboodfalka amni ee ay ku kaceen. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa dawladaha dariska ah in ay dhinacooda ka ilaaliyaan qulqulka hubka tahriibka ah ee soo gelaya dalka Soomaaliya, kaasoo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo midka Geeska Afrika. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisi sidaasi ayuu tilmaamay. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Mudane Michael. Waxyaabaha golaha wasiiradu caawa meelmarin doonaan waxaa ka mid ah sharciga cunaqabataynta hubka oo ay shalay golaha amniga qaranka meel dheer ka istaageen baa layidhi. Laakiin taasi waa marin habaabin shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo, oo ma arkaysa golaha wasiiradu waxay rabeen cawada in shacabka Soomaaliyeed madaxa isu geliyaan. Cali Afgooye ma noqon doonaa marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ninkaasoo ka soo jeeda beesha Gelladii Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, mise waxaa noqon doona, waa haddii la magacaabee, Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo rugcaddaas siyaasi ah, ilaa iyo dawladdii Cabdillahi Yuusuf soo shaqeeyey, oo u dhashay jufada Jiiddo ee Digil aw Mirifle, mise waxaa loo magacaabi doonaa ninka aan sheegnay magaciisu naga maqan yahay oo u dhashay Liisaan oo Mirifle ka soo jeeda? Waaba haddii la magacaabe eh. Mise waxaa weeye macnihii qawda maqashii waxna ha u qabanin dadka in madaxa la isu geliyo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaaga sawirka Saalax Beenlow. Waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kanaa Saalax iyo saaxiibbadiisu galabta markay shirayeen, oo ma arkaysa macnihii kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa qaadanaya Digil aw Mirifle marka la yidhi, ma arkayse macnihii iyaguna 55 xildhibaan kulankii ay ku qaateen magaalada Muqdisho, shir albaabada uu xidhay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in uu leeyahay: "Diray albaabkan idinka xidhanaya, anigu markaan Digil iyo Mirifland u dhowaanaya." Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano madax isugelinta beelaha iyo dantiisii gaarka ah, si ma arkayse macnihii baarlamaanka Soomaaliya sharciyada uu doonayo u marsado, ayaa hadda wararku waxay tilmaamayaan sirdoonka macnihii warbaahinta SMC jaamicaddan in Xasan markii dirta ay isku dayeen inay u tagaan albaabada uu ka xidhay, uu yidhi: "Warkaas ha isoo gelinina." Golaha wasiiradana uu shaqo u diray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kow ka yahay. Sidoo kale waxaan rabaa, ma arkaysa, fadhiga inaan idin tuso beelaha Direed ee ku shiray magaalada Muqdisho si ballaaran maantay. Waa kan, waxaanu kuu sheegay ilaa iyo 55 xildhibaan oo beesha Direed ah oo kuwa waqooyi u badan ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, walow markii dambe iyagoo diidan oo dagaalamaya haddana furfurid lagu bilaabay. Marka maalmaha soo socda waxaan rabnaa aan sugi doonnaa Dir iyo Digil iyo Mirifle oo baraha bulshada ma arkaysa isku caynaya, waana wax loo abuuray siyaasadda Damuljadiid. Madax isugelinta sidaas ayay qoraysaa. Waa kaa sida aan rajaynayo. Waay, wixii wararka ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation, walaalayaal, waad heli doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya weli buuq ayaa ka jira iyo Villa Hargeysa, macnihii ee arrinkan kursiga macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda bug la soo siiyey, awalna aan lagu ballamin, macnihii gacanta ayaa la iskula tegaaya. Marka siyaasi xanaaqsan idaacadda waad ka arki doontaan, ma arkayse macnihii iyo qof ballanteenna hanaloo fuliya dhahaaya iyo kuwa dhahaya annaga awood qaybsigii Soomaaliya o dhan aan ka baxaynaa, howlahaasoo dhan. Si kale haddaan u dhigana, Soomaaliya in la kala diro Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaasi. Maxaa yeelay nimanka macnihii waqooyi haddii ma arkayse ra'iisul wasaare ku-xigeen laga qaado, aqalka sare keliya loo reebo, anoo dadkayga aan u darnayn oo macnihii xaq ay u leeyihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen inay qaataan, laakiin haddana siyaasadda la isticmaalayo, madaxa la isu gelinayo, waxaa weeye waxaan la sii fogaynayaa walaalaha gobollada waqooyi oo hadda ma arkayse macnihii beryahan soo dhadhowaanaya. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse wixii ku soo kordhaa Villa Soomaaliya waan isla joognaa, laakiin sheekada ma qurux badna, waa hadhahadha. Macallin Maxamuudna kolley waxaan u malaynaya waad aragteen. Haddaan kuu dhammaystiro marka Ceeldheer halka loo yaqaano maantay ee ma arkayse 86aad iyo 85aad iyo guutada Khaalid bin Waliid waxay ku qabteen, ma arkayse, Al-Shabaab ayay gacanta ku dhigeen. Ragga qabtay baan aqaanaa, waa kana sawirada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqon iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Dadkaasi la qabtay lama masabidin, waa Al-Shabaabkii rasmiga ahaa, waxayna u dhasheen beesha Hawiye. Ceeldheerna waxaa deggan jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deggan. Sawirkaasi wejiga waa la qariyey, waxaa loo qariyey amni daraaddeed. Waa haweenay Soomaaliyeed Oo macnihii Al-Shabaab ka tirsanayd oo ma arkaysa guutada Khaalid bin Waliid iyo weliba ay qabteen, ma arkaysa, saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ka tirsan 85aad iyo 86aad iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaan arki karnaa, ma arkaysa, macnihii aydhiyada ee, ma arkaysa, macnihii Shabaab baabuurtaasi waxay ku socdeen aydhiyadaasi. Waxaa ku qoran meeshaan maktabka maaliyadda wilaayadda islaamiga ah ee Galguduud. Waxaa ku qoran, waa soo dhigi kara haddaa rabtaan. De waxaan aan kaala hadlayo waa war sirdoon waaye la yidhi ma ahan. Taariikh 8da bishii koowaad 1945tii buu dhashay qofkaas. Degmada uu ku dhashay waa Galhareeri. Waa sheegaya magaca milkiilaha, ma arkayse, waxaa weeye, waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Waraag miya, Wareeg, wax noocaasa waayo. Qoraalka aad uma arko. Magaca gaariga waa Leyla Calaawi waay. Waaya kalarka baabuurka, midabka waa qalin, midabka qalinka ah waa yahay. Mayd sanadka la sameeyey gaariga 1993kii, warshadda uu ka soo baxay. Taargadiisu waxaa weeye AJ 3900. Lambarka macnihii laangaraha waxaa weeye HO macnihii J 81 macnihii la mid ah 0050008. Ma arkayse macnihii boonada loo jaray waa kaa. Warqadda diiwaangelinta gaadiidka cusub, macnihii Shabaab warqadda ay ku diiwaangeliyaan, ma arkayse, goobta waxaa weeye Baargaal, maya, Bargaan. Goobta lagu diiwaan waa Bargaan, waa ba a ra g a Bargaan. Bargaan waxay ku taallaa, waxaan u malaynayaa, aaggaasi Cows Weyne iyo Ceelbur inta u dhaxaysa ee Jacar iyo Bargaan. Telefoonka waa 5763084. Telefoonka labaad waa 235. Lambarkaasi haddaan qaldo aad uma arki karo, saddexaan u malaynaya, waa ku celinaya kan labaad 2353732. Lambarka koowaadna waxaa weeye 5763084. Lambaradaas anugu iskama samaysan karo. Marka aniga anoo wareegaayo, ma arkaysa, Central Africa hadda, macnihii lambar aan iska samaysan kara maahan. Waa kan kaarka macnihii lagu qabtay baabuurkaasi, diiwaangelintiisii walaayada maaliyadda in ay lahayd Al-Shabaab macnihii lagu dhejiyey. Macnihii waxaa saaran sawir aan la arki karin oo, ma arkaysa, macnihii maktabka iyo waxaasi ah. Waa kan waaya baabuurka haddii la qabtay, ma arkayse, baabuurka Leyla Calaawi inuu yahay iyo jargaanada lagu qabtay waa kaa. Ceeldheer baa lagu qabtay. Hadhowdii ilmaadeernimo maa lagu dayn doonaa? Ma naqaano. Maxkamadda shuuta ma la soo saari doonaa? Ma naqaano. Laakiin annagu ummadda Soomaaliyeed waa ku markhaatiyeynaynaa Shabaabkaasi haddii la sii daayo oo macnihii oo mas-uuliyiinta Al-Shabaab ah oo ciidamada intay soo qabteen laga sii daayo, de ma arkaysa, macnihi annaga hana wereerinina. Marka walaalayaal, hana wereerinina, macnihi wareerka naga daaya. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, Villa Soomaaliya ee ciyaaraha ka socda halkaasi ayaannu ku soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Hadhowdiina haddii war uu soo kordhaa waan isla joognaa. Maxamuud Faarax hadduu joogo, waxaan rabi lahaa ciidamadii xalay toole la galay ee shalay galabtii casirliqii la galay ee Isaaqa u badnaa Somaliland, macnihii juqraafiga aad buu u yaqaanaa, xerada, ma arkayse, Oromada iyo Soomaalida u dhexaysa ku taalla lagu galay, hadduu joogo isaga ayaan siin lahayn. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda ma joogo, xilli munaasib ah ayuu noo sharaxi doonaa biidni Illaahi baari.